Farxad leh ummadda muslimiinta ana guud ahaan aan ugu bishaareynayna, gaar ahaanna aan runtii ugu bishaareynayna dadkii dhibaatada iyo xadgudubka loo geystay asbuucyada hadda lasoo dhaafood ogeydeen. Ilaahay maanta wuxuu sababay jala wacalaa in mujaahidiinta wilaayada Shabeellada Hoose howlgal gaar ah oo ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen gaal iyo Ugandhiis ah oo wata qori aaka ah iyo booshkiisa iyo hal balooto oo sagan ah. Ninka isaga ahna runtii si xeeladaysan ayuu gacanta mujaahidiinta kusoo galay, howlgal gaar ah oo ay qaadeen bayna kusoo qabteen. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu watacaala. Marka waa runtii waxay naxdin u tahay gaalada iyo inta la jirtay naxdin u tahay. Waxaana rabnay inaan uga farxino walaalaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan in ay ku bishaaraystaan oo ay ku farxaan gaalka isaga ah gacanta mujaahidiintana uu ku jiro, waxa uu sugaana ay tahay biidni illahi subxaanahu watacaala wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qadaray noocay noqotaba biidni illahi subxaana watacaala.
Waa gartay waali, ma noo sheegi kartaa marka dowladda uu ka tirsan yahay ama uu kasoo jeedo askarigaas aad gacanta ku dhigteen?
Adeergaalkaasi wuxuu ka tirsan yahay ciidamada lagu sheego AMISOM ee wadanka jooga duulaanka kusoo qaaday, gaar ahaan wuxuu ka socdaa wadanka Uganda ka socdaa. Insha Allahu tacala kulley warbaahintana waa loo soo gudbin doonaa magaciisa oo dhamaystiran iyo waraysiga laga qaaday iyo darayskii uu xirnaa iyo muuqaalkiisa intaba biidni illahi subxana watacala waan arki doonaa haddii Ilahay ogolaado.
Waa gartay. Markaan ka gudubna askarigaasi gacanta lagu soo dhigay, wilaayada Shabeellada Hoose toddobaadkan waxaa ka dhacay laba dhacdo oo lagu xasuuqay dad shacaba oo qaarkood xataa sawiro warbaahinta islaamiga ay kasoo qaaday dadka muslimiinta loo bandhigay. Labadaasi dhacdo iyo qaabka ay u dhaceen bal faahfaahin naga siiya haddii wilaayadu ay ka warqabto.
Jazaaka Allahu khayran. Horta runtii waxa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah gaara waa wax inagana gaaray runtii, waana wax xanuunkiisa leh. Waxaana leenahay ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa subxaanahu watacaala dadkaas muslimiinta ah ee lagu xadgudbay ee xaqdarrada lagu dilay ee wadankooda intii lagu soo duulay haddana sida arxandarrada loo laynhayo in ummadda iyada ah Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abaalmariyo agtiisa, inuu ka abaalmariyo Ilahay ka rajeynayna subxaana watacaala. Adeer waa saad u sheegtay, runtii laba dhacdo oo xanuun leh ka sheekeynteedana runtii ayna qurux badnayn yaa ka dhacay deegaanka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Labada dhacdana waxay ahaayeen duulaan ay qaadeen nimankan Afrikaanka ah maalin dhaweyto iyagoo wadada socda meelahan Ceelwareego agihiisa, reer baadiye ah oo meesha degan ayay waxay sameeyeen. Waadna ogtahay reer Soomaalida inteeda badan reer guuraaga waxay iska degaan wadada agteeday degaan inta badan. Reer wadada agtiisa degan oo aqal meesha uga dhisan yahay, hooyo ubadkeeda meesha ku haysata, ragna marka meesha maynan joogino, dadku dee xoolihii bay ku maqnaayeenoo baadiyihii xaggaa iyo duurkay jireen. Islaantii oo marka gurigeedii joogta ubadkii meesha ku haysatay waxay dul mariyeen gaari beeba ah, halkiibayna reerkii ku leedeen iyadii iyo caruurtiiba. Ilaahay subxaana watacaala janatulfirdows ha ugu bedelo. Runtii waxay ahayd dhacdo aada u naxdin badan oo dadkii wada xanuunjisay, warbaahinta oo dhan la gashay oo laga sheekeeyey. Walow dee aada maqlaysid mararka qaarkood dad wax magarad ah inay ummadii marin habaabinayaan oo ay ku hayaan arrinkaa isaga ah AMISOM ma geysanin iyo wax lamid ah, laakiin wixii waxay noqdeen cadceed aan sacabada lagu qarin karin ay noqotay. Warkii banaanku yimid, Ilaahay fadligii subxaanahu watacaalana adduunyadan way horumartay oo islamarkiina warbaahinta iyo internetka iyo meel walbaa la geliyey. Dhacdada labaadna waxay ahayd dhacdo runtii taa kasii xanuun badnayd oo ayadana ka dhacday deegaanka Qoryooley maalin dhaweyto. Amin habeennimo ah ayay intay soo dhuumaalaysteen nimankii Afrikaanka ahaa, Ugandiiska ahaa, oo ay dhul hawd ah soo mareen kana wareegteen dhulkii ay mujaahidiinta ay ku ogaayeen iyo wadooyinkii ay shacabka mari jireen bay waxay ka galeen kamiin. Maalinkaasna waxay ku aadaneed maalin Axad ah oo runtii suuqa Qoryooley uu furan yahay oo suuqii asbuuclaha ah uu ka jiro. Inta badanna gaadiidku ay habeenkii socdaan, sababaha ay u socdaanna ay tahay si aroortii nin walba ganacsigiisa meesha u geysto. Gaari caasi ah oo khudaar waday oo ay saarnaayeen lix qof, mid dumar ay tahay, ayay waxay u galeen kamiin, mayna istaajinin mana ayna hubsanin, sidiiba waxay ku sameeyeen inay ku dabsaaraan halkiina ay ku burburiyaan. Xaqiiqdii waxaa la arkay heer yacni dadkii la kala garan waayey hilbahoodii iyo siday kala ahaayeen dhibaatada meesha ka jirtay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala waan u weydiinaynaa ummadda iyaga ah dhibaatada gaartay, ahalidoodana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay waxa idin gaaray wax Ilaahay agtiisa ka qadarnaa subxaanahu watacaala, hala sabro oo.